Dar oo dibidhal. Warka halkan ka muuqda Carab badan waa ka naxaysaa, maxaa yeelay kooxda Xuutiyiinta galabta waxa ay xarigga ka jareen gantaal 5 daqiiqo ku tegaya magaalada Tel Aviv marka laga tuuro gudaha dalka Yemen. Gantaalkani ayaa waxaa la sheegay inuu xambaarsan yahay hub aada culus, islamarkaasna uu ku dhici karo magaaladaasi caasimadda ay ka dhigteen kooxdani gacan ku samayska ah. Warku waxuu intaas ku dirayaa in gantaalkani uu daqiiqado ilbiriqsiya ku kormari doono dalalka Sacuudiga, Urdun iyo meelo kale, iyadoo haddii badda loo adeegsadana ay 5 daqiiqo ka yaraan doonto. Warkani ayaa waxa uu naxdin u yahay gruubkani meesha lagu beeray, iyadoo dowladda dalka Iiraan ay ku faraxday tiknolojiyada iyo horumarka kooxda Xuutiyiintu ay soo bandhigeen oo ay gaareen, oo ay ku sheegtay inuu yahay kii ugu horreeyey ee caalamka Muslimiinta inta damiirka leh, ayay yidhaahdeen, ay ku farxi doonaan. Haddaba adiga sidee u aragtaa gantaal 5 daqiiqo Tel Aviv lagu duqeynayo Yemeniyiin, koox Xuutiyiina oo la takoorayo oo argagixiso lagu tilmaamayo oo keligood meel iska fadhiya ay samaystay? Aragtida qaybta commentiga.